سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأحبابي في الله، waa mid kale iyo xalaqaadkeenii aynu kaga hadlanay habdhaqanka suuban ee wanaagsan ee looga baahan yahay qofka mu'minka inuu la yimaado. Xalqadeennan maanta oo noqon doonta tii 28aad, waxaynu kaga hadli doonaa laba shay oo ah biru lwaalideyn wa tarbiyat alawlaad, u samafalka labada waalid loo samafalayo iyo awlaaddii tarbiyadoodii. Birulwaalideyn ama samafalka loo samafalayo awlaad, loo samafalayo waalidkii, waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, daacaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan ayaa uu ku jira labadii waalid oo loo samafalo. Waana waxyaabaha uu qofku uu ku helayo khayrka adduunyo iyo ta aakhiraba. Adduunyadana khayr buu ku helaya hadduu waalidkiisa u samafalo, aakhirana thawaab iyo abaal ayaa uu ku helayaa. Hadduu labadii waalid caaq ku noqdo ama labadii waalid uu ka soo horjeesto samafalkoodii, qofkii ifka intuu joogana waxa uu ku arkayaa dhibaatadii ugu samafali waayey, aakhirana dee Ilaahay ciqaab ayaa uu kala kulmaya. Aayaad fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhiirigelinaya uu samafalka labada waalid, xaqiisa iyo xaqa Ilaahay iyo xaqa labada waalid buu Ilaahay subxaana wa tacaala u lamaanaya oo israaciya. Waxaa ka mid ah aayaadkaas: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay caabuda oo waxba cibaadadiisa Ilaahay hala wadaajinina. Wa bilwaalideyni ixsaana, labadii waalidna samafal u sameeya. Wa bilwaalideyni ixsaana, axsinuu ixsaana, u samafala oo inta ifka joogaan wanaag kula dhaqma. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay waxa uu go-aamiyey in aad keligii caabudaan isaga mooyaane, cid kale aydan la caabudin. Wa bilwaalideyni ixsaana, labadii waalidna loo samafalo. Imaa yabluganna buu Ilaahay yihi, haddii ay gaadhaan, qofka lala hadlayo labadii waalid, cindaka alkibar, agtaadii haddii da' ku gaadhaan oo ay weynaadaan, axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama labadoodiiba, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhanin. Macnaa waa kelmadda ta u hooseysa ee wax lagu karaahiyeysan karo, cay iyo aflagaado kale iyo qacnuqaad iyo kuwaas way iyaguaba haba joogaan, uf ha ku odhanina ayuu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Walaa tanharhum, hana huruufin oo ha guulguulin. Waqul lahumaa qowlan kariim, qowl kariim oo wanaagsanna ku dheh. Waqfid lahumaa janaaxa dul, garab kana u raaric oo hoos ugu dhig oo isu dulee labada waalid agtoodii, min alraxmati, naxariis aabadeed. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, ilaahaygiyo, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, say ii soo barbaariyeen aniga oo yar. Marka waxaad arkaysaa mar walba xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa ku lamaan xaqi labada waalid. Waa halka ay ka taagan yihiin diinteena Islaamka xuquuqda ay labada waalid ay leeyihiin. Xadiis saxiixeyn ku soo arooray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay Cabdillaahi bni Mascuud ayaa waxa uu tilmaamay, nin baa weydiiyey rasuulka camal la qabto, rasuulka Ilaahayow, keebaa loogu kalgacayl badanyay xagga Ilaahay? Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay: alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Salaad oo waqtigeeda laga soo baxo loo tukado waa acmaasha ugu fadli badan. Maxaa ku xigay buu yihi rasuulku ayuu weydiiyey ninkii, maxaa kale ku xiga acmaasha ugu fadliga badan ee Ilaahay lagu dhowaan karo? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: Biru lwaalideyn, labadii waalid oo loo samafalo. Su-aal kale ayuu ninkii ku celiyo, maxaa ku xiga buu yihi? Waxaa ku xiga buu yihi aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamo, litakuuna kalimatullahi alculya, kelimada Ilaahay say u noqoto ta saraysa. Marka waxaad arkaysaaba jihaad fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka horeysiiyey birulwaalideyn, labadii waalid in loo samafalo. Nin baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaad u baxaya. Markaasuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonaya inaan kula dagaal tago, labadii waalid oo ooyaya waan ka imid, waxay diidanaayeen inaan baxo oo aan adiga ku raaco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: noqo oo aniga waxba hayla dagaalgelina, iyagii ku noqo, sidii aada uga oohisay uga farxiyo ka qosli oo agtooda joog, waxba hayla dagaalgelina. Marka waxaad arkaysaa labada waalid birigooga iyo samafalkoogu halka uu taagan yahay. In kale ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimido, markaa waxau leeyahay: rasuulkii Ilaahayow, keebaa ugu fadli badan, maxaa ugu fadli badan ama yaa ugu fadli badan ciddaan xidhiidhinayo, dadka igu dhow ee qaraabadayda ah yaan u samafalaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa saddex jeer ayaa uu ku celiyey umuk. Markuu ninku mar walba uu yidhaahdo yaan kale u samafalaa, buu saddex jeer uu yidhi hooyada. Barafraadkiibu aabbaha yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad halkaa ka arkaysaa labada waalid inay sii kala mudan yihiinoo hooyadu fadligeeda ay sii mudan tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: aljannatu taxta qadamaat ummahaat, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jannadu waxay ka dhowdahay oo hoos taalaaba hooyooyinka cagahooga. Hadduu qofku oo hooyadii uu samafalo oo samafalkeedii uu ka soo baxo oo si fiican ugu samafalo, dee jannadii wuu helayaa. Haddii uu caaq ku noqdona, dee janno ma helayo ayaa ay ka dhiganaysa. Labada waalid oo laga farxiyo, laga mar walba la ogaada, waa waxyaabaha uu qofku ku helayo raalli ahaanshaha Ilaahay, iyada oo uu ka cadhaysiiyaana waa waxyaabaha uu ku helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Xaqa waalidku aad ayo aad ayaa uu u weynyahay. Saa daraaddeed ayaa ay habboon tahay inuu qofka mu'minkii uu labadoodaba xaqooda uu meel iska dhigo oo si fiican uga soo baxo. Waxaana habboon in aada iyo aada looga digtoonaado in labadii waalid afka lagu taago ama la huruufo ama gacanba loo qaado. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu mudan karayo ciqaabta. Qofka muslimka ah waxa waajib ku noqonaya labada waalid hadday u yeedhaan inuu ajiibo oo uu yidhaahdo markaaba hooy iyo hooye ku maqlay iyo aabba ku yeelay. Markaasay noqonaysaa ama loo arkayaa qofkii inuu yahay qof waalid adeeca. Labada waalid waxyaabaa loogu samafalaya waxaa ka mid ah in loo duceeyo, in loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo, iyaga oo nool iyo iyagoo dhintayba. Waa waxyaabaha ama xuquuqda ay ku leeyihiin waalidku awlaadi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya qofku markuu dhinto in camalkiisa uu go-ayo saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa waladun saalix yadcuu lah, qofkii dhintay walad, ilmo, rag iyo dumarkay doontaba ha ahaatee, wiil iyo gabadhku doonaba ha ahaatee, usoo ducaynaya. Marka waxyaabaha loogu samafalayo waalidkii waxaa ka mid ah ducadaas in lala ogaado iyaga oo nool iyo iyaga oo dhintayba. Qodobkeena labaad ee aynu kaga hadlaynay xalqadeena maanta waxuu ahaa tarbiyat alawlaad, awlaadda iyo tarbiyadooda. Tarbiyada la tarbiyadaynaya awlaadu waa waxyaabaha ugu waaweyn iyo mas-uuliyaadka aadka u waaweyn ee saaran aabbihii iyo hooyadii. Saa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. Dadkii Ilaahay rumeeyey, nafihiina iyo ehelkiinaba waxaad ka badbaadisaan oo aad ka dhowrtaan naar. Naartii buu Ilaahay sufeeyeyo, waquuduha annaas walxijaara, waxa lagu shidaya waa dadka iyo dhagaxaan. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waxaa malaa'igta hareere jooga malaa'ig adadag oo qallafsan oo aan il naxariis le aan ku eegeyn ciddii halkaa gasha.
Laa yacsuuna Allaha maa amaru, malaa'igtaasi ma caasiyayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu amray, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrayna way ku fartoomayaanoo way farayaanoo way ku samaynayaan, ama wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ayaa ay qabanayaan. Cali bin Abi Daalib radia allahu tacaala canhu ayaa aayaddaas uu tafsiiraya waxau lahaa: wa adabuuhum wacallamuuh, dadkii ay ka mas-uulka ahaayeen bay edbiyeeno, waxna way amreen. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay ka dhowra in ay naarta ay galaan. Awlaaddu waa ammaano weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiibay labadii waalid. Saa daraaddeed ayaa ay habboon tahay inuu qofku ka soo baxo ammaanadaas sida habboonayd ee looga baahna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaalay Nebi Ismaaciil, ayaa uu ku ammaanay sida ehelkiisa uu fari jiray salaada iyo wanaagga. Wa kaana yaamuru ahlahu biasalaati waazakaa, waxa uu fari jiray ehelkiisa salaada iyo sakada. Wa kaana cinda rabbihi mardiya. Luqmaan al-Xakiim ayaa isna dardaaranadu siinayey wiilkiisii waxaa ka mid ahaa: yaa bunaya laa tushrik billaah, inankayga iyo shirki ha u sameyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii caabud. Ina ashirka la dulmun cadiim, shayga shirki la yidhaahdaa waa dulmika ugu weyn. Marka awlaaddii waxyaabaha la barayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray lagu xidho, kitaabkii Qur-aanka ahaa la baro, ee axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baro, wanaaggii oo dhan loo sheego, wixii xun loo diido. Marka waxa xun loo diidayana xumaanta uu leeyahay waxaas loogu daro oo loo sheego, sidii rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Awlaadda oo la tarbiyadeeyo waa waxyaabaha uu qofku uu ku heli karayo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa iyo mardaagiisa. Waayo mar walbood ilmihii aad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad ku hogaamiso, adigana ajarkii ayaa aada badh ku leedahayo aada ka helaysa. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacala isagoo tilmaamaya waxa uu tilmaamayay: waamur ahlaka bisalaat, ehelkaaga waxaad fartaa salaada, wastabir calayha, kuna sabir. Dadkii marka la farayo wanaagga, waxa kaaga imanaya waxyaaba ayaa kaaga imanaya aanad marmarka qaar loo dulqaadan karin, kuwaana u dulqaada buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, ku sabir. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: muruu awlaadakum, awlaaddiina waxaad fartaan bisalaa, salaadii, wahum abnaau sabcin, iyaga oo 7 jir ah, wahum abnaau 7 siniin, iyagoo 7 jir ah salaada fara buu rasuulku leeyahay. Wadribuuhum calayha, salaada ka tegitaankeygana ku qaraaca, wahum abnaau 10, iyagoo 10 jir ah. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, halka la seexanayana ku kala kaxeeya oo wiilashii iyo gabdhihii markay 10 jirka ay gaadhayaan ku kala kaxeeya. Inamadiina meel gooniya hala seexiyo, hablihiina meel gooniya. Micnaha halkii aasaaska u ahayd buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya tarbiyadiiyo marka ilmihii lagu tarbiyadeeyo salaadii iyo wanaaggii waa uu la qabsanaya. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh ayay ahayd. Qofka wax ku barbaara hadhow uu ku ciroobaa uun. Haddii ilmihii yaraa salaadii iyo wanaaggii lagu tarbiyadeeyo waa uu la qabsanaya, haddii aan lagu tarbiyadeyna waxuu noqonayaa mid aan la qabsanaynin. Fasaadka inta badan ku yimaada awlaaddii waxa uu ka yimaada inta badan aabbayaasha oo xaqii lagu lahaa ihmaaliya. Waxaa laga yaabaa aabbihii in aanu ka warhayninba caruurtiisi, aroortiina uu ka baxo, habeenkiina uu soo hoydo, maxay qabtaan iyo israacaan iyo la saaxiibeen kama warhayaba. Aabbaha ayaa mas-uuliyadda weyne ay saaran tahay inuu mar walba uu ka warhayo awlaaddiisii. Saa daraaddeed ayaa awlaaddu markay yaryihiinna ay daawanayaan oo ay eeganayaan labada waalid ficilka ay samaynayaan. Markaasaad arkaysaa ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira wixii waalidkuu sameeyey isaguna ku dhaqaaqaya. Haddaad tukato kaa daba tukanaya, kugu dayanaya. Haddaad xumaan samaysanaysa waa sidaas leeg. Saa daraaddeed bay habboon tahay in waalid caruurtiina loo noqdo tusaale fiican, Si ay kaaga daydaan. Waxyaabaha lagu tarbiyadaynayo waxaa ka mid ah awlaaddii wanaaggii oo dhan, waxyaabihii wanaag oo dhan in lagu tarbiyaday. Waxyaabaha lagu tarbiyadeynaya kale waxaa ka mid ah in dad wanaagsan lagu xidho, dad wanaagsan oo asxaab la noqda in lagu xidho. Waayo saaxiibku saaxiibkiisa kale unbuu la mid yahay. Hadduu saaxiibkiisa uu fiican yahay, waa in lagu dhiirigeliya saaxiibkiisa fiican inuu raaco. Markuu guriga usoo raacana la dhiirigeliya, lasoo dhoweeya oo aan saaxiibkiisii laga eriyin. Waxyaabaha qofkii ka saacidi karaya in awlaaddii ay wanaagsanaato. Ugu dambeyn, waxyaabaha qofkii ku saacidaya in awlaaddiisa ay wanaagsanaato waxaa ka mid ah inuu u duceeyo. Waayo awlaaddii oo loo duceeya waa waxyaabaha qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu wanaajin karayo awlaaddiisii. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa ducooyinka saddex baa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa ducada iyo allabariga uu u allabaryayo waalidku ilmihiisi. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baryo, uu yidhaahdo Ilaahay awlaadda ii wanaaji, khayr iyo wanaag ii waafaji, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu lahaa awlaaddiina ha habaarina. Waxaa laga yaabaa waqti Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibayay inaad habaartaan, deeto ay noqoto in laydin aqbalo. Marka awlaaddii waa loo ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo baryayaa inuu Ilaahay awlaaddii wanaajiyo oo uu wanaajiyo oo uu fiicneeyo. Markaasuu ku gaadhaya qofkii inay awlaaddiisa ay noqdaan qaar tarbiyadeedu ay wanaagsanaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanayna qaar ka soo baxa inuu naga dhigo xaqa ay nagu leeyihiin waalidku iyo xaqa ay nagu leeyihiin awlaaduba. Xalqadeennan maanta intaa inoo joogto. Wallah subxaana wa tacaala aclaa wa axkam.
سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة.